Zubayr binu Cadiy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ataynaa Anas binu Malik, Anas binu Malik baan u tagnay bu radi Allahu canhu, fashakownaa ilayhi, waxaan uga sheeganay buri, u dacwoonay Anas binu Malik, asxaabtii yani cimrigooda dheeraaday uu ka mid ahaa ee dambeysay. Waan u dacwoonay buri, waxaan uga dacwoonay maa nalqaa, waxaan kala kulmayna buri, min Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, ya Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, nimankii Umawiyiinta ah, Yaziid binu Mucaawiya yani ayuu ninkaa wasiir u ahaa. Markii raggii ka dambeeyey haddana Marwan binu Xakam iyo haddana u ahaa wey nin wasiir u ahaa, wuxuu haystay yani gubnatoor u ahaa, nin guddoomiye oo wuxuu ahaa yani waay dhulkan Xijaaz oo dhan, Maka iyo Madiine iyo dhulkaan oo dhan bu asagu xukumay. Nin hadda wuxuu ahaa dulmigiisu uu aad u batay buu ahaa oo jaa-ir u ahaa, dadkii eber ka dhigay, asxaabta nabigeena laayay calayhi salatu, dadka sulaxada taabiciintana ka dhigay ayu dadka kalena iskaba dhaaf intuu kadib ya marxaban. Asxaabtii keliya waaya iyo raggii kaloo waaweynaa inta uu laayay keli waxa yani la koobi kara maha, ilaa 30,000 buu laayay yuu laayay, wax uu xabsi ku dilay iyo wuxuu caadi u dilay iyo wuxuu saasa. Marxaban, nin dhib badan buu ahaa, nin dhib badan ayuu ahaa. Ninkaa Qur'aankana wuxuu u yaqaanay kal faatixati, sida anigu u naqaan faatixada. Qofku yani waxaa loogu shabaha faatixada, qof la arkaba aad buu yaqaana, korku ka yaqaana sooma. Qur-aanka ninkii aad u yaqaana waxaan dhacnaa kal faatixati qur-aanka. Qur-aanka weligiisa waxaa la yidhi ma gefin suu qur-aanka u yaqaana. Kolba qofku iska soo qabanay buu dili. Islaan hal qof ale suqdo waayeela oo hal wiil aan lahayd buu maalin wixii dambe wiilkeedi kusoo dhagaal. Markuu ninkuu ku dhegana waa bas aakhiro un aakhiro aadi. Markaasay u timid waxay tihi, waa suq cajiib ahayd iyaduna qur-aanka taqaanee. Waxay tihi, war ilaahaygii awal kalaa ka dhaariyey baan kugu dhaariyey wiilkayga awal oo dhan kalaa kuma jirta mawd. Xajaaj bin Yuusuf waxaa la yidhi markuu faraskii baa loo raray, faraskii xakamihii hore loo saaray, intuu faraska sii fuulay lugtuu soo wareejinayo awal oo dhan saa is u mariyaa, markaasuu kalaa ka waay usii daayo, waa habar balaaye inta dalayso. Waxaa la yidhi dalka Ciraaq baa waxaa ku yaalay xabsi weyn oo dadka lagu xabaasi jiray. Magaalada madaxda Sham bay markii dambe dhulkaasi u wareegtay. Zamankii yani Sid Cali laga soo bilaabo, yani madaxda markii dambe, marka hore madaxda waxay fadhin jirtay Madiino yaa laga maamuli jiray, markii dambe laakiin Sham bay u wareegtay oo futuuxaadka dhulkaasi aad u futuuxaad badnaa oo beere iyo adduun bulaa markii la qabsaday xaggaasay madaxda islaamka u wareegtay. Marka xabsi weyn baa ku yaalay dhulka Ciraaq oo weyn oo yani korkana ka banaan oo roobka iyo qoraxda iyo wax walba ay ku dhacayaan, meel kaloo laga baxana. Maalin buu soo maraa la yidhi, ayadoo xabsigii oo intaasoo qof oo kun ay ku jirto yuu soo ag maraa la yidhi, oo de qoraxdii intay qabatay wax ka yeeray sawtka waa ay ka yeeraysa, wuu dhegeysan saas u agmar u dhegeysan, iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ehlu naarka gaalada hadhow Ilahay udhihi doona markay calaacalaan oo calaacalaan yuu leeyay ku fogaada naarta oo hayla hadlina buu Ilahay leey sooma wax shafaaco laydinka aqbalaya ma jiro. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun buu yidhahay intuu agmar. Marka mid imtixaan u ahaa ninkaas Xajaaj bin Yuusuf markii u dambaysay, laakiin nin saxaabi oo nin taabici u ahaa oo la yidhaahdo Saciid binu Jubayr ayaa laga raacay, oo markii ugu dambeysay waa ninka ugu dambeeyey uu dilay oo uu eeday wey. Saciid binu Jubayr muxuu ahaa yani taabici jaliil uhuu ahaa, nin aad yani u cajab badan buu ahaa. Wuu soo qabtay baa layidhi, wuxuu kol bari qof dilaba, wuxuu qofka dilay marka dambe Saciid binu Jubayr buu soo qabtay subax dambe. Markaasuu yidhi magacaa Saciid binu Jubayr baa la yidhaha buui. Saciid binu Jubayr laguma dhahe, Saqi binu Kasiir baa lagu dhaha. Markaasuu yidhi magacaygu sidaa wey. Marka wuxuu yidhi sii jeediy oo dila. Meeshaa waxaa u weer baal yani harag maqaar sidaa loo fidiyey oo yuu dadka ku kor gowraca. Sii jeediye oo gowraca, qibladana kasii jeediye qiblada. Markuu saa loo sii jeediyey yuu qoslay baa layidhi Saciid bin Jubayr. Kaa soo celiyey, maxaa ku qoslaysaa buui? Waxaan la yaabanahay buuri Ilaahay xilmigiisa iyo adiga jaraa'adaada saad u dhiiran tahay, dadka Ilahay o dhan baadna ka dhigtay, Ilahay xilmigiisa ka kaa dhowranaya buui oon waxba laga qabanayn baan la yaabaya. Laakiin Ilahay waxaan su-aalinayaa mar dambe ruux mu'mina inuu aniga gadaasha Ilahay kugu salladin, ruux mu'min aniga gadaashiisa inuuna Ilahay kugu salladin baan su-aalinaya. Markaasuu yidhi sii jeedi oo qiblada kasii jeediy, qiblada laga sii jeediy, fa aynamaa tuwallu fasama wajhullah, saasuu akriyay. Markaasuu yidhi hoos u jeediyey madaxiisa, markaad gowracaysaan hoos u duwan, dhulkaa afka loo jeediyey. Markaasuu minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Meeshaa lagu gowracdo dhiiggii ka soo booday baa la yidhaha Saciid bin markii la gabo dhiiggii ka soo booday halkaa lugtaa ka qabsaday baa wax yar buu ka dambeeyey cayru ka dambeeyey wuu dhintay. Marka fashakownaa ilayhi, waxaan uga sheeganay Anas binu Malik Ma nalqaa waxaan kala kulnayna min Alxajaaj bin Yuusuf. Faqaala wuxuu yidhi Anas bin Malik: isbiruu, iska sabra, fa inahu shani laa ya'tii zamaanu, zaman ma yimaado, ilaa waladii bacdahu baa sharu minhu, kasii shar badan. Zamankii la arkaba kaga dambeeya unbaa ka dara. Xataa talqaw rabbakum, Rabbigiin ilaa aad kala kulantaan. Samictuhu, waan maqlay buri hadalkaan idiin sheegayo, min nabiyikum baan ka maqlay sala Allahu alayhi wasalam, nabigiina waan ka maqlay. Marka sidaa way zamanka ka dambeeya baa kasii shar badan ba. Waxaa la yidhi ru'yaa lagu arkay oo isagoo aad u cadaaban oo wuxuu yihi qof la arko oo mu'mina Ilaahay wuu i cadaabay, mar buu ii cadaabay, laakiin Saciid binu Jubayr 1000 goor baa Ilahay ii cadaabay. Ya marka nin dhib badan buu ahaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaala, wuxuu nabigu: baadiruu bilacmaali, acmaasha wanaagsan ee saalixaadka u degdega, sabcan qabla sabcin, toddoba intayn gaarin, toddoba intayna imaanin camalka saalixa ku degdega. Hal tantadiruuna, maxaad sugaysaan, ilaa faqran, faqri ma ogi, faqriga oo munsiyan idin hilmaansiiyo. Qofku hadduu faqiir noqdo oo uu baahidu ka badato, wax walba uu hilmaamaya. Marka intuuna faqriga idinku dhicin khayrka u degdega. Ow ginan, qaninimo miyaad sugaysaan? Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa qinan, qaninimo moogiye, mudqiyan oo idin qooqiyo, qanimo aad ku qooqdaan ood ku kibirtaan oo Ilahay daacadiisa aad ku garan weyda. Ow maradan, marad miyaad sugaysaan, mufsidan idin fasahaadiyo oo haddii mar haddaad xanuunsatood jirrato cibaadaba ma la imaan karto. Ow haraman, duqnimo miyaad sugaysaan, munfidan idin tagsiiyo wey. Qofku hadduu waaye noqdana haddii wax cibaadada uu gudan karaba mal wax la arko fadhigii baaba la ku tukanaya. Ow mawtan, dhimasho miyaad sugaysaan, mujhidan oo idin ambabixiyo wey, idin dedejiyo oo de idin galbiyo. Aw dajaala, dajaal miyaad sugaysaan? Fa huwa asagu sharu qaa'ibin, mid maqan kan ugu shar badan wey, kaasoo yuntadaru la sugayey. Waxaa calaamaadka qiyaamo la sugayay dajaal baa ugu shar badan de. Aw saacata, saacadda qiyaama miyaad sugaysaan, saacadina idinku dilaacdo. Wasaacatu, saacaddii ayaa adhaa weyn, acdamu weyn, masiibatan masiiba ahaan, wa amaru ayadaana qaraar wey. Wax la arko kusoo mara saacadda qiyaama baa kasii daran wey. Rawahu Tirmidi baa wariy xadiidka, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun.